Xasan Sheekh Maxamuud ina Suuban Sibriye Axmed baa la yidhaahdaa. Wadaadkan marka waalan ee baadiyaha Miirtuuga ka yimid ee hadda ka hor ay maxaakiim ku saaciday, kadibna iska qaylinayo, war magacii culummadaada wadataa masaajidda tag ee ummadda Ilaahay diinta bar ee kutubo cilmi dhig. Yaa hadda kuu khayr badan inaanta filadaas tagto, dameere ku xarayso, aad xaaraan cunto, ummad wuxuu dhacdo, wax fiican hee samaymayside, iyo inaad masaajidka joogto, Ilaahay kugu irsaaqood maalin walba shan qof xataa wax barto? Hadda aan qariya adduunyaa fiican. Soo dhowaada, maalin wanaagsan. Meesha aad nagala socotaan waa YouTube-ka Generaalka reer Hiiraan ee Facebooka. Sidoo kale share iyo like dhaca lagu siiyo YouTube-ka, subscribe ha la soo yiraa, videoga like ha la saaro. Waxaan falaqaynaynaa isku day la yidhaahdo ku day ee ka faa'iidayso, hadday xumaatana cambaare ee dowladda ciidamadeedu waxay xabadeen dad dimuqraadiyad u soo baxay dheh. Hadday kuu martana kursigaba fadhiiso oo madaxweynihii waaba maqan yahay. War waddankan federaal waa, cid afgembi karta ma laha, maamul goboleedyo waa. Haddaad Muqdisho qabsato xataa Jowhara ku xigto, Hirshabeellaa la yidhaha, nin xawaalaha fadhiya ma tigi kartid. Marka waa 90 kilomitr, wakhti layskagama dhumiy. Waa la soo baxay, risaasaa la soo qaybsaday, qarashaa la soo galay, saldhigaa xoog lagu galay, qariska tuurnimaa la sameey, waa la isxabadeeyey, waad aragteen, waa la soo duubay, Shabeelliyo meel walbay ku jirtaa. Waa la cararay, Hotel Jasiira la tegay. Waxaa la yidhi waxaan rabnaa inaan cambaarayno dhaqan xumada uu ku kacay Xasan Sheekh Maxamuud, ciidamada dowladdu waxay xabadeeyeen dad nabad ku soo baxaya la yidhi. Taas waa qalad. Filadan dameeraha lagu xareeya inta meeshan ku taallo, dadkan ilma adeerta aqligoodu waxay u maleeyaan waxaan inayna dadba ka dhexayn. Haddii mar hore filadan laga rari lahay meeshaan, suma wallaahi iyo saldhigga Wardhiigla laygu soo xabadeey iyo aduu ka soo baxanaa galaaya iyo waxa aqliga noocaas ahoo oo maankaalka ku salaysan maba ka shaqeeyanba meesha, maba ka shaqeeyan. Anuu Xasan Sheekh ma taageero horta, yaanan lay leexin, Farmaajona ma taageeri jirin, laakiin waxaan taageeraa Ilaahay markuu naleeyahay galdarrada iyo garta. Ninbaa meel ku jiro, wuxuu xada iyo wuxuu dhaco asigaa mas-uuliyaddiisa leh. Waddanku maalin buu dowlad yeelan doonaaoo waa laga soo celi doonaa. Aniga hadda waddankaanan joogo, madaxweynihii hore hadda ka hor xoolo dadweyne u dhacay, meeshuu ku dhasho wuxuu ka dhisay magaalo dhan oo weyn oo hadda caasimadood Google ka fiiri kartaan, waa xoolihii dadka. Hub dhan oo Faransa laga soo iibin rabay lacagtiidii u dhacay. Xilkii markuu ka degayaa maxkamado dhab inta yidhaheena la yidhi waxaanoo dhan shacabka iska lahaa, adiguna waa xiran tahay maadaama laakiin aad soo halgantay oo dadka caddaanka la diriiray aad tahay ood madaxweyne soo noqotay, gurigaadaa joogay aad ku dhammaysane. Maxkamadda markii loo baadana waa imaanaysaa oo laguma camcaminayo. Marka Xasan Sheekh kaasoo kale waayin maalinaa lasoo qabana, laakiin adiga iyo anigu filada waa u simanay. Haddii layska geli karo oo habartii la arkaa qoray soo qaadan karto, maxay dowladu u jirtaa oo ciidan u jiraa oo dowladda Soomaaliya loo yiraa oo hebelaa filada booqday loo yiraa oo wafdiyaa yimid loo yiraa, haddiiba habartii la arkaa iska gelayso? Waxaan marka sharcigay ku dhisan yihiin, yowna jirin ama ha jiro, laakiin haddii la yidhaahdo waa la wada siman yahay oon anugu soo galo oo adiga aa soo gasha, aqli maahan. Anigu taas waa middan diido. Sheekh Shariif marka jaaniso wuxuu ka arkay Facebook uu soo daawaday oday iyo naag la tumaayo, odagana ayaga fuusta maalin hore u riixo, waa isla asigii uu soo arkay. Xasanna shirow ku ogyaho Maraykanuu jira, waa la soo ordaba, ogtaadi waa layska yimidba, waa layska yimidba, waaba layska soo ordaba. Kibir ee walaalow hee, haddii qoray layska soo qaadan karo oo filada layska geli karo, maxaa waqti looga dhumiyaa? Qofba maalin muu galo. Anugu maa subaxii madaxweyne noqdo, adiguna galabtii noqota, Xasan Sheekhna habeenkii noqdo. Laakiin waxyaala yaroo iska cabdicabdiyahoon badnayn oo lagu wada joogaa jiro oo layska sugo oo bannaanka xoogaa laga qayqayliya. Dowladdii hore ahayd wixii inta fidiq fidiq la yidhi, kabtii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Facebook la keenay iyo jilibkii Xasan Cali Khayre, maya, laawga Xasan Cali waxaa lahay Cabdiraxmaan, kabtana Cali Khayraa lahay, madax sabuul Khayre, madax sabuul kii madaxa xumaa oo xiirnaa. Khayre waa nin xanuunsan, aan u aqaanaa dadkan. Maalintaas maalinteeda ahayd magaca Yuhuud aa baxay, erey kastaahu maalinuu baxaa. Maanta magaca bixi doono waa sugaynaa, laakiin Shariifoo shaati cad watoo lala cararaayo waa ninkii soo duulay oo inuu meeshaan gala rabay oo lala sii cararaayo oo dirif dhaba madooliya. War ama adkaysi lahaaw, ama afeef lahaaw, war ama xoog lahaaw, ama edeb lahaaw, laakiin mid yaa laysku kaayna derin. Ka duulo meesha tegey waa aniga.
Oo ciidanku xaafadda Sheekh Shariif ma tegin. Haddii ciidamada dowladdu guriga Cabdiraxmaan Cabdixasan Sheekh Shariif ka degan yahay Muqdisho ay tageen, waxaan u cudur daaraynaa wadaadka, waxaanan cambaaraynaynaa dowladda. Laakiin wadaadku ma yahay ninka xerada dowladda tegay? Soomaaliyay, gartaasu Ilaahay bay leedahay. Ciidanka dowladda maa guriga sheikha tegey, mase shiikhu asaa xerada dowladda tegey? Laga daqiiqana waa lagu soo afjaray. Haddana tabartu waa intaas, tabartu waa intaas. Haddii ciidanka dowladdu intay baxaan guriga uu Kaaraan ka degan yahay Sheekh Shariif xabad ay ku bilaabaan, waa sharci darro, xaq uma laha. Intaa waxaa dheer, anigu saakay subaxii hore nin la sheegay inuu kooxda ka mid yahaan usoo tacsiiyey. Nin samay karaan ahay laandheeranimada dhanoo la sheego waxay tahay inaad argagixiso u tacsiyey karto horta intaad meel soo istaagto, ayadoon leexleexad lahayn, xan ayadoon ahayn oo life oo qirashaa. Shirkan hadda UN-ka loo fadhiyaba, madaxweyne dala khudbad wuxuu.